Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaalkii labaad ee ku saabsan Microsoft Windows. Ugu horeyn, markii aad laptopkaaga ama kombyuutarkaaga aad soo daartid, waxaa kuusoo bixi doono daaqadan aa kuusoo bixi doono. Daaqadan markii aad ku dhufatid oo click aad siisid mouseka ama enter haddadaa siisid, waxaa kuusoo bixi doono meeshaan aa kuusoo bixi doonto sign in. Sidee profile picture loo saartaa, sidee inta magacaaga lagu qortaa, sidee pin loogu xirtaa, intaba waan gaari doonaa. Balse marka hore aad soo kicisid, daaqadan aa kuusoo bixi doonto. Hadda anigu wax pin ah iguma xirna, sign in keliyaan dhihi doonaa. Automatic wuxuu idhex keenay desktopku idhex keenay. Casharkan kii ka horreeyey hordhaca ahaa waan sheegnay, inta waa shaashadii aan dhahnay desktopka. Marka desktopka meeshaana loo yaqaanaa. Marar qaar inta xoogaa kuu taali karto, qofkay ku xiran tahay, xogo badana inta u yaali karo. Xogtaasi waa la nidaamin karaa, sida loo nidaamiyana waan qaadan doonaa. Maanta waxaan rabnaa inaan si gaara u qaadano desktopka qayb ka duwan oo waxaa jirta oo hoos ku taala. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa taskbar loo yaqaanaa. Desktopka waa kor kasoo bilow ilaa inta hoostan ku keen, laakiin meeshan kaloo kasii hooseysa waa meel kaloo gaara, waxaana loo yaqaanaa taskbar loo yaqaanaa. Taskbarka muxuu yahay? Intee qeyboodu u qaybsamaa? Qayb walbana maxay qabataa? Isla hadeeraan isla arkayna insha Allah, balse si mid mid ah waxaan u faahfaahin doonaa casharada xiga. Ugu horeyn, qaybtana waxaa loo yaqaanaa taskbar. Cornerkan kasoo bilow midig ilaa iyo bidix, oo ah qaybtan hoose oo midab ahaan ka duwan qaybta desktopka. Taskbarkan waa Windows 11 taskbarkiisii. Windowsyada kale way ka duwan yihiin qaabku u muuqdo taskbarka, laakiin Windows 11 taskbarkiisii qaabkan u muuqdaa. Okay, su-aasha ugu horeysa waxa waaye, taskbarka muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Horsaan sheegnay, taskbarka waa qaybtan hoose ee shaashadaada, qaybtan hoose, cornerkan ka bilow ilaa iyo cornerkan. Taskbarka wuxuu kuu fududeeyaa maamulidda barnaamijyadaada, gaar ahaan kuwa markaasi kuu kacsan, kuwa hadda pinka kuu ah, iyo sidoo kale inaad wax ka dhex baaratid. Sidoo kale saacadda iyo barnaamijyadaas oo dhan inaad kala socotid uu hadda taskbarka kaa caawiyaa. Qeybaha uu ka kooban yahay Windows 11 haddaad isticmaalaysa, meesha ugu horeyso oo bidix waxa waaye widgets waaye. Waxaana lagala socdaa newska, wararka ama dhacdooyinka caalamka. Sidoo kale cimilada lagala socdaa, waa haddii internetka uu ku furan yahay. Waxyaalahaas oo dhan si gaara inta ugala soconaysaa, widgets waaye. Waa midda koowaad. Qaybta labaad oo xigto waa start button. Start button waxaa loo yaqaanaa qaybtana loo yaqaana. Hadda haddaan ku dhufto, waa kana start buttonka. Waxaad ka helaysaa faylashaada, faylasha computerkaaga ku install garaysan oo dhan start buttonka waa ka helaysaa. Tusaale haddeer fiiri, MS Wordka iyo Excelka iyo kuwa lamidka oo dhan waa iiga muuqdaan. Sidoo kale settingkii aan wax ka bedeli lahaa waa iiga muuqdaan. Sidoo kale Microsoft Storekii aan wax kasoo dejin lahaa, sida Play Storeka ama App Storeka oo kale u dhigma, midkii aan wax kasoo dejin lahaa, waxoo dhanba meesha ay iiga soo muuqanayaan. Marka start button. Sidoo kale start button waxaa kaaga soo muuqanaya waxa waaye daminta, daarista iyo sleepka. Waa kana, fiiri, power buttonka ku hoos yaalo. Start button hadda hadaa ku dhufatid, power buttonkana hoosuu ku yaalaa. Microsoft accountkaagina waa kana, macnaha accountkaagi magaca ku qoran, haddii passwordka ka bedelaysid iyo wax lamida intaa hadda ka bedelaysaa. Waa ujeedaa sax, manage my account. Tartiibaan u gaari doonaa, laakiin haddeer inta haddadaa ku dhufto waxa waaye power button waaye. Power button muuqaalkan kiisii ka horey waxaan soo sheegnay asagoo button ah, laakiin haddeer waxaan sharixi doonaa asagoo start buttonka ku dhex jira. Power buttonka waa kana. Hadda hadaa ku dhufto, waxay noo soo baxaya in lock aan ku dhufano. Lock haddaan ku dhufano, wax waa screenkeena uu isxiri doonaa. Fiiri, waa kaa. Dib inaan usoo galno u baahan yahay, marka keligaan kusiin doonaa. Haddii pin uu kugu xiran yahay, pinka kusoo gal. Mar kale power buttonkaa ku dhufan doonaa. Sleep aa samayn kartaa, in computerkaagi la seexiyo oo shaqooyinkaagi waxaagiina dib uu u xasuusnaado, uusan kaa daminin. Sidoo kale waxaa samayn kartaa shutdown, in gebi ahaantiisii la damiyo. Sidoo kale waxaa samayn kartaa restart, la damiyo lasoo daaro, restart lagu sameeyo. Waxaadna ka helaysaa waa start buttonkaad ka helaysaa, gaar ahaan qeybtiisii hoose power buttonka. Okay, qaybtan waa search waaye. Computerka waxa ku jiraad ka dhex raadinaysaa. Tusaale oo kale, xitaa Microsoft Word oo kale haddadaa rabno, fiiri, haddadaan ka baarano, waa kaa, wuu inoo soo baxaa. Haddii aan ka dhex raadino Illustrator oo kale, wuu inoo soo baxaa. Macnaha computerka wixii ku jiro aad ka dhex baaraysaa meeshan, waa search button waaye. Okay, waa ila socotaa saa rajeynaya. Meeshan maxaa loo yaqaanaa? Search button. Kuwiisaan ku gali doonaa, ogow inaa xasuusnaatid waa muhiim. Qaybtan waa task view waaye. Daaqadaha kuu furan oo dhanaa kaaga soo muuqanayo, inta desktop kuu furan oo dhan waa task view.
Hal mar uu kuusoo wada muujinaa. Tusaale, barnaamijyo badan oo kala duwan hadda haddaan furto, File Explorer aan furan doonaa, Microsoft Edge aan furan doonaa, sidoo kale waxaan furan doonaa waxaasoo dhanna si mid mid aan iskula arki doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa, fiiri, task view. Dhammaan daaqadaasoo dhan hal mar aa la ii muujin doonaa. Intaasi ka badan hadday ii furnaan lahayn waa la ii muujin lahaa. Waa aragtaa, sax? Desktopyada daaqadaha kuu furanna gooni aad u arki kartaa, shaqooyinka kuu furanna waad arki kartaa. Desktopkaas shaqooyinka kaaga furanna waa ka arki kartaa. Marka waxaa loo yaqaanaa meeshaas task view. Wuxuu ku ogolaanaya inaad ka aragtid daaqadaha kuu furan. Sidoo kale waxaa ku samayn kartaa virtual desktop. Tusaale, desktop one aad joogtaa, desktop two waad samaysan kartaa oo virtual ah. Macnaha computerka hal desktop uu leeyahay, laakiin mid kaloo labaad oo virtual aad samaysan kartaa. Marka meesha laga maamulayo intee waay? Disk view waaye. Qeybahan kale waxaa loo yaqaanaa, inta kasoo bilow ilaa Microsoft Edge-ka, waa pinned applications waaye. Okay, application walbo computerka ku install garaysan desktopka muu imaanaa? Maya. Kuwaan hadda pin ay ku yihiin, waa laga qaadi karaa, caadi waaye. Right click haddaa dhahdid, unpin hadda haddaan dhahno, wuu ka qaadmaa. Haddaan rabna dib inaan usoo celino, start buttonkaan tegi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa Microsoft Edge, right click aan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa pin to taskbar. Taskbarkaa lagu qabanaa, waa kaa intiinoo keen, waa ka hadda taskbar Kenya lagu qabtay. Intaa keliyana waaye. Marka kuwan waa pinned apps waaye. Kuwan kale maxay yihiin? Kuwan kale waxa waaye applicationada kuu kacsan waaye. Inay kuu kacsan yihiin maxaa caddaynaya? Mid walba kuu kacsan qeybtiisii hoose wuxuu ka yeelanaa highlight yar uu ka yeelanaa. Tusaale, kuwan iyagoo pinned applications ah, hadda haddii aan click ku siiyo, fiiri, maxaa aragtaa? Highlight uu yeelanaa. Waa ujeedaa, sax? Highlight yar uu yeesho. Micnaha xitaa hadda haddii hoos aan soo dhigno, muxuu leeyahay? Fiiri, highlight uu leeyahay. Kuwan maxay leeyihin? Waxba ma laha. Haddii iyaga xitaa aa ku dhufto, fiiri, highlight ay yeelanayaan. Waa ujeedaa, sax? Micnaha underline-ka yar uu hoos ka yeelanayo wuxuu calaamad u yahay applicationkan inuu kuu furan yahay uu calaamad u yahay, ama shaqo ka wado ama adoonan ogeyn soo furo, laakiin wuxuu calaamad u yahay in applicationkaas uu kuu furan yahay uu calaamad u yahay. Okay, qaybtan guud ahaanteed waxaa loo yaqaanaa system tray. System tray aa loo yaqaanaa. Qaybo kala duduwanay ka kooban tahay. Marka qaybahay ay kasii kooban tahayna aan aragno. Qaybtan ugu cornersan oo geeska jirta waxa waaye notifications waaye. Notifications micnaha wax fariimaha kuugu soo dhacaya, hadday security alert tahay, haddii xasuusino kale ay tahay. Marka waa notificationska waaye. Notificationska marka waxaa la socdo, maadaama xasuusinta waxaa la socoto taariikhaha iyo dateka, date and time. Sababtoo ah haddii uusan date and time uu jirin, wax lagu xasuusin karaana ma jiro. Waxaa dhahday tusaale oo kale, 5ta bisha oo kale markii la gaaro isoo xasuusi. Okay, date and timena ma haysatid, notification siduu kuugu soo dhaca? Maya. Marka notifications waaye. Marka waxyaale xasuusin keliya meesha ma kaaga soo dhacaya. Sidoo kale waxaa aragtaa, fiiri, Windows security alertiskan wuu kusoo dhacaa, waxyaalaha updateka wuu kusoo dhacaa, wax walba computerkaaga ka dhaco oo u baahan qofka userka in lagu wargeliyo intaa lagugu soo wargelin doonaa, intay kaaga soo dhici doonaan. Okay, marka notificationska waaye. Sidoo kale waxaa raacsiisan date and time, saacaddii iyo taariikhdii iyagana way raacsiisan tahay. Hadday qaldanto sida loo bedelayo waxyaalahaasna waan qaadan doonaa. Intan waa codkii ama speakerka volumekiisii, meeshii aad ka dheereyn lahayd ama ka gaabin lahayd. Tusaale, hadda hadaa ku dhufto, fiiri, waa kana, waa gaabin karaa, dheereyn karaa codka. Codka waxyaalo badanaa kusii hoos jiro oo hadda wifi-ga ama internetka ku hoos jiro, Bluetoothka ku hoos jiro, airplaneka ku hoos jiro. Hadda sidoo kale brightnesskii oo kale, screenkaaga shaashadiisa iftiinkaa yareyn kartaa, badin kartaa. Kuwaasna waxaad ka maamuleysaa qaybtan aad ka maamuleysaa system trayga, gaar ahaan qaybta speakerka iyo wifi-ga iyo waxa lamidka ah oo soo hoosgalaya. Inta waa luqadii. Tusaale, luqado kala duwan hadda day kugu install garaysan yihiin, waa isku bedeli kartaa. Hadda haddaan ku dhufto, fiiri, Englisha ii saaran, Carabiya u bedeli karaa, cayna soo baxay. Haddii aan ku dhufto, fiiri, English. Luqad cusubna sida loogu install garaystana waan ku baran doonaa insha Allah. Inta waxa waaye waa microphoneki waaye. Speakerka iyo microphoneka waa kala labo, daraad waa tii aan sheegnay. Marka inta waa microphoneki waaye. Microphoneki haddii ay wax duubis ku socoto, haddii microphone uu ku xiriirsan yahay, microphone external xitaa hadduu ku xiriirsan yahay, meesha kaaga soo muuqana. Ana hadda maxaa ii socda? Fiiri, Camtasia waxaan ku sameynayaa recorda ku sameynaya. Marka microphoneka waa isticmaalaya. Okay, inta waa OneDrive-ki. Hadda waa ujeedaa, sax? OneDrive haddii uu ku furan yahay, intaa sign in ka dhihi doontaa. Intana waa icons waaye. Hadda haddii aan ku dhufto cornerkan yar, icono kala duwana iisoo baxaayo. Waa kana ujeedaa, Bluetoothkii oo kale, USB-gii oo kale, ama waxyaalaha Computerkayga kusoo xiriiriyo oo kale, Windows security iyo barnaamijka Notionka iyo waxyaalahaasa kaaga iiga soo baxay. Waa ku kala duwanaan karnaa waxyaalaha qaar, laakiin inta badan waa ku midaysannahay. Shaqooyinka ay qabanayaan waa intaa. Haddii aan ku daro taskbarka, waxyaalaha kaaga soo muuqanayo si aad u furtid, keliya waxaad u baahan tahay one click, hal click bes aa u baahan tahay. Tusaale kanoo kale hadda haddii aan xirno, markaan rabno inaan soo kicino, hal mar bes oo click nooga baahan yahay. Laakiin waxyaalaha desktopka yaala ama shaashada yaala, iyaga laba mar ay click u baahan yihiin, double click wax la dhexe u baahan yihiin. Laakiin taskbarka shay walbo ku yaalo aad rabtid inaad soo kicisid ama uu kuu shaqeeya haddaa rabtid, keliya hal click uu u baahan yahay bes, hal click, one time click wuu ku filan yahay. Tusaale kan oo kale aan rabnaa inaan soo kicino, hal mar aan click ku siin doonaa chatka, automatic wuu soo kacaa. One time click, double click mu u baahnid. Okay, intaa inaa ila fahantaa rajeynaa. Taskbarka waxyaalaha kaloo inooga harsan oo faahfaahsanna, taskbarka lafsad ahaantiis sida wax looga bedelo, sida loo customize gareeyo, waxaasoo dhanna waa casharada xigaan ku qaadan doonaa. Waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.